Macal qorigiisii ayuu u galay maaragtay Al-Shabaabta. Ilaa waxa waaye degmada Diinsoor maamulkeedii ma ahan mid Koonfur Galbeed ku xiran. Maamulkan hadda maar degmada Diinsoor jooga mid Al-Shabaab ku xiran waay. Koonfur Galbeed iyaga laftoodii way og yihiin, ma ogi wax daah ka saaran ma ahan. Iyaga laftoodaa weydiiyeen, idinka ma maarata bannaankaasaa la idinku xukumaa mise maaragtay Koonfur Galbeed? Waa laga aamusay. Intaas jeeraha hore u sheegnay oo habeen iyo maalin aan ku leelinaynay, wax aan lahayn maaragtay ninkan nin maaragtay Al-Shabaab ah ayaad usoo bedesheen oo keenteen, ma ogiye nin maaragtay shacab caadi ah, maaragtay mas-uul caadi ah oo loo soo bedelay ma ahan. 100 jeeraan u sheegnay. Saas awgeed waxyaaba ifafaalooyin badan ayaa lasoo wada maray. Guryihii degmada Diinsoor ay ku yaaleen hataa in oo lagu gato maaragtay Bula Fullay lagu kala gato. Canshuurta maaragtay guryaha la dhisaaya magaalada maaragtay qof kale iska dhaafee, ninka guddoomiyaha asaga laftiisa loo soo magacaabay aarga yaroo lingax u samaynaya in lacag laga qaaday waa la socdaan iyaga laftoodii. Marka xoogo yar maaragtay waxay islahaayeen shaqaalahan la qoraayo iyo hay-adahan meesha ay tegayaan ayaa maarata shaqaalahana dadkeeni ayaa naloogu dhigooyaa, wixii lasoo dhacana annagaa naloo keenooyaa. Halahaasay ugu aamusnaayeen, ma ogiye dan ay u hayeenoo reer Koonfur Galbeed ah, maamulka mooryaanta Koonfur Galbeed, wax maaragtay degmada Diinsoor shacabkeedii dan ay u hayeen maba jirinba. Marka ninkaas Cabdishakuur ah 3 maalin ka hor uu isdhiibay. Kuwa Daraawiishta B A waay kaas B, kuwa Daraawiishta Maday Cusmaan Gaas nin la yidhaah